Directorka sugsugastaa Salman Khan fursada u heshay inaa aniga filim ila samayso oo lagu magacaabo Bajrangi Bhaijaan ayaan rabaa hadda in filimkaas atriishe aad ka noqoto. Koobka kafeega markay dhammaysatay ay tiri, "Haye, maxaa kale?" "Maya, intaas fursadaasaan kuu soo bandhigay." Fursadda noocaas oo kale, tiri, aniga xataa kuma riyooda inaan sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn, I love you, fanskeyga waa idin jeclahay. Yaa laba ka laba, laba ka laba, laba ka laba, laba ka laba ala isugu baxay. Halkaad iga daawanaysaan weli hee waa channelka Macalin Jeke Shekeer Official. Waxaan leeyahay mar walbo commentiyaalka hala soo badiyo. Qof walba ra'yigiisa waa jeclahay in aan qaato ra'yigiina siduu yahay. Haddii aad fikrada ii haysaan, haddii aad haysaan filimaan aniga aan ka tegey ama warar aan ka tegey, isoo xasuusiya, ama waxyaaba idinka aad xiisinaysaan hoos ku soo qora. Xiisihiina in aan idin soo rumeeya aan jeclahay mar walbo. Waa tahay hee, laba ka laba markiin dhahayo maxaa waay mataqaaniin? Bollywoodka waa la kacsan yahay, waa la kacsan yahay. Haddana qof walbo koo waa sabraa, koo ma sabraa, too waa sabrey, too ma sabrayso. Qof walba waa laisku dhakan yahay, waa hee laisku dhakan yahay. Kangana Ranaut, Kangana Ranaut waa atriisha aad u weyn. Horta dad badanba waxay ku yaqaaniin filimka Gangster lagu magacaabo oo ayada iyo Emraan Hashmi ay ku jileen, oo actorka kale uu ku jiri tuuga ahaa, ayada ay jeceshahay, misna ninkan uu yahay askari Emraan Hashmi oo asaga lagu dabaayo. Waa tahay, Kangana Ranaut film badan ayay keentay, waa atriisha caan ah hadda, balse asalkeeda hore waxaa lagu yiri waxay ahayd atriisha iska yar. Laba actor ayaa ayada xoogaa yar yastiin camal kula hadlay markii ayada boos atriisha la siinayey. Labadaas actor marka yay kala yihiin oo gabadha yaseen? Ugu horeyn waa Salman Khan, kan labaadna waa Mr Bond Akshay Kumar. Waqtigaas sidaas caan umahan gabadha filin ayaa macnaha in atriisha laga dhigay inay ayada atriisha ka ahaato. Mr Bond wuxuu yiri macnaha ma qoftaan, ma qoftaan, ma qoftaan, ma qoftaan haddii lagu dhaho ama ma qofkan ayaa waxaas jilaysa jayastiin waay. Ereygaas "ma qoftaan" markuu yiri, directorka isla markii wuu fahmay, gabadhii wuu ka bedelay filimka, atriisho kale ayuu keenay. Salmaan Khanna sidoo kale isagana mar ay kulmeen ay tiri, "Filimka soo socdo ani adiga ayaa isla jilayno." Riya maa ku jirtaa? Asdahay riya maa ku jirtaa? Maxaa waay ayadan waa yastiin. Waa tahay, Kangana Ranaut intaas ayaa lagu yasiyay ahayd labada actor iyo sen, balse yeelaa wuu hilmaamaa, la yeelahee ma hilmaamo. Kangana Ranaut way u kala kacday, filimaan ayay samaysay, waxay noqotay qof popular ah la yaqaano, misna xataa atriishooyinka qaar salaryga ay qaataan ay ka badan tahay. Waxaa la soo gaaray 2023-da iyo 22-da umalaynaa. Waxaa loo keenay, Salman Khan ayaaba u keenay filin lagu magacaabo Bajrangi Bhaijaan in ay ka noqoto atriisho. Hee hee, waa loo wacay, waa la casumay, waa idin tixgeliyey, tiri, waa imaaday adiga iyo directorkaba, maxaa haysaan? Directorka sugsugastaa Salman Khan fursada u heshay inaa aniga filim ila samayso oo lagu magacaabo Bajrangi Bhaijaan ayaan rabaa hadda in filimkaas atriishe aad ka noqoto. Koobka kafeega markay dhammaysatay ay tiri, "Haye, maxaa kale?" "Maya, intaas fursadaasaan kuu soo bandhigay." Fursadda noocaas oo kale, tiri, aniga xataa kuma riyooda inaan sameeyo, iska daayay live in aan sameeyo. Salman Khan indhuhu taagay, waa isgeliyey ciyub isgeshid iska dhaafay, tiri, buufin camal u qarax, filin ma kula samaynayo aniga, filin hee ma kula samaynayo, fursadaas oo macnaha dayaca oo dayaca ah maba hayay, tiri, waqtigeygaaba ka badan, sorry, tiri.
Inta aad ii wacdeen, invitationkiina waan soo aqbalay, waan imaaday, koob kafeeyaan ila cabay, intaasaa idinku filinaa layiri. Filinna haba iisoo sheeginaa layiri, siiba adiga aad wadid Salman Khan. Albaabkana waa laga degtay, waa gaduuti, waa cagaarti, qabababa, waxaa soo dhoweed in fulaanada xataa ku jeexjeexanto. Salman Khan cadowtinimo gaar ah uu gabadha u qaaday. Mara waxaa la yidhi xaflad la isugu yimid, ayadoo dad la joogto iyo u tagay, wuxuu yidhi: "Hal mar inaan kula hadlaan rabaa." So uma jeedidaa la dhahay, dadaan ku dhex jiraa, dadkan sheekadooda markaan dhammeeyo keligeyga aan noqdo aa ii imaan kartaa, iga codsan kartaa la yidhi. Saaxiib, horta dadkaan waa sii qarxi, duqa waa sii qarxi, aada la aadaa. Dadkii yaa dhaheen marka Kangana Ranaut, ninka waa Salman Khan, sidaan usha aad ugu wadid. Waxay tiri: "Hadda xax asaga ma dhahoyo," ay tiri, "laakiin aniga usha uu igu dhuftay ilaa iyo hadda xaxaan dhahoya," ay tiri, sababtoo ah anigoo waktigaas u heelan atriishanimo uu yiri: "Riya maa ku jirtaa, aniga filim kula samaynaa heestiin." Intaas kadibay tiri, marka tan waa ku soconay usha. Ninkan xagga u tagi, laba koob camal isku soo dhufti, waa imaadi, waa istaagi. Waxay tiri: "Caloosha iga hurinaysaa, bodyguard camal ha u taagnaanine, hadal." Wuxuu yidhi: "Sidee anigii igu yastay?" Inaan ku yasay tiri, buuggeyga xasuus qorka aanba ku qoreen. Horta ugu horeen dumarka si loo xishmaynaayo baro, waxa afkaaga ka baxaayana xasuustiisa lahaw. Ereyga aa i tiri ma xasuusataa? Riya maa ku jirtaa? Riya kuma jiray tiri, hadda live aan kugula hadlooyaa. Dhowr jeeray tiri waa isku dayda inaa ila hadasha, ila hadasha, hadda hadal eedan sug, ha ka hadlinaa la dhahay, filin in aan adiga kula sameeyo. Ishrayt saaxiibkay waa soo socday, ninka dadka yasaay yaa ku weydhay ayaa kuu dhima. Marka ninka lagu magacaabo Mr Bon, Mr Bon si bareera ah meel la taagan yahay oo xaflad ah oo award laisku soo gudbinayo, filin ayada ay wadato ayaa la yiri Mr Bon ayaa kula sameynaa, ayadaa iskale filinkeeda, kharashka ayadaa bixinaysa, laakiin directorka Mr Bon ula rabay. Waxay tiri: "Yaa ila samaynaya filinkan?" Mr Bon. Kharashka maa ila leedahay la adiga director? Waxaa leedahay in ay isoo gudbisid, aad dhahdid qofkaan ma la samayne, codsi maahine ninkaanaa kula samaynayo. Waa mar adiga aad waxaaga dhan leedahay alalahay, kharashkeyga anaa leh. Mr Bon ninka lagu magacaabo filin ma ila samaynayo. Waa la kacsan yahay. Horta markaad adiga xidig tahay, dadka kaa hooseeya inaa yastid munaasib kuma ahan, magac kuma ahan. Ushaas qofkaas aad ku dhifatay, nin rag hadduu yahay macquul xataa inuu iloobo, laakiin gabar ma iloobaysa. Haddana adiga aadan dhihin xataa ilama samayn kartid, riya maa ku jirtaa iyo ma qoftaanaa yastiinkaas. Gabadhu waxay ka qaadee markaas gabar ma ba'aado, libaax waay qoftaas aad dhaawacday. Libaax aad dhaawacday intay ka gelee? Kangana Ranaut si cad ayay bulshada iyo dadka joogaan ay ku tiri: "Akshay Kumar aniga filin ilama jilaya, hadduu xataa iska daa Hollywoodka, Bollywoodka, Hollywoodka hadduu kasoo jeesto xataa aniga filin mala sameynayay," tiri, sababtoo ah waqti aan magacan raadinayay ayuu madaxa lugta iga saaray. Hadda aniga magac markaan yeeshtay miyaan macaadiyo ay tiri, mali tirtiraa caradii dhulka ligura fi, mali tirtiraa, malidhaha fidna lagu samaynaa? Absolutely, ay tiri. Wariyayaasha meesha joogeen oo dhan waxay dhaheen: "Kangana Ranaut ereygan soo lagama yaabo in uu dhaawaco ninka lagu magacaabo Akshay Kumar?" Ay tiri: "Waaba ula gol leeyahayba ama waaba ula dan leeyahayba in uu dhaawaca si wanaagsan u gaaro." Waxay tiri: "Labada actor ugu xun waa Salman Khan iyo Akshay Kumar, filinna lama jilaayo, filin hee lama jilaayo." Waa go'aan cad gabadha ay qaadatay, ay dhaawaceen Salman Khan iyo weliba hee Akshay Kumar. Akshay Kumar ayaa wuxuu isku dayey in gabadha uu la kulmo mar ay gaarigeeda kasoo degayso Asagoo mall jooga, ayadana adeeganaysuu rabay in la kulmo ama uu ka hortago. Marka mallkiyaa lagu kulmay, mallkii lagu kulmay, qoftan jaa way aragtay ninkaas Mr Bond la dhahayo in uu xaggeeda u soo socdona way ogaatay. Hadal kale maba dhihina, staffkay tiri, "Ninkaas yuu isoo gaarin, ninkaasee yuu isoo gaarin." Ninkii intuusan imaanin ka hor yaa layidhi, "Maya, busy waaye marwada, waqti kale. Waa ku sharafnaa, waa ku cizaynaa, qof weyn ayaa xaggayna ka tahay, laakiin hadda busy waaye, amar uma qabto." Mr Bond waa gaduudti, waa cagaarti, waa buluugti, waa baxa inas dhulku kurafta wax yaraa u dhinahay. Marka gabadhii shalay saas loo yasaayey ayaa waxay noqotay gabadha ugu shidan sanadkaasi. Marka adiga aw Salmaanow iyo aw Mr Bono, macnaha idinka waxay samaysaan hilmaanteen. Gabadhii usii tegaysin directorka nihoda oo nidhaha, macnaha gabadhaasaa shida maanta keena, miska yeelaysin le ya walba adaa director ee abo adi baxkeen maxaa u dhiibaysa anaga dhulka anugu jiiday. Laakiin wax qoranay ahayd in ushan ay idinku dhacdo, ay idinku dhacdo. Salman Khan maxaa la yidhi? Bal horta baro habeenka sida loo xishmeeyo. Mr Bon xataa maba lala hadlinba, yow isoo gaarinaa la dhahay, yow hee isoo gaarin. Staffka la dhahay, staffka waxay dhahen, waa ku xishmeynaa, nin weynaa tahay, waa ku ognahay, laakiin marwada ma ogola hadda in wax loola kulmo, busy waay, waqti kale ka dhigo. Waa gaduudti, waa cagaarti, waa buluugti. Marka Kangana Ranaut haddii la yasi, waxay ku dadaashay in ay kor usoo kacdo, wayna usoo kacday. Labada actor ayada garbaasheenna way garbaashtay, si fiicanayna yeeshay. Waxayna tiri, hadda kadib ma laga yaabo shaqa inayna dhex marto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.